Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaantiina meel walba aad joogtaan. Kusoo dhowaada muuqaalka maanta. 2003dii tuugo ayaa waxay dhaceen khasnada dhaymanka ay ku taalo dalka Beljimka, gaar ahaan magaalada Antwerp. Khasnadan ayaa waxaa ku jiro dhaymanka ugu badan adduunka. 1800 qof iyo in ka badan ayaa dhayman meesha u yaalo. Waa dad maalqabeen ah iyo dad ka ganacsado dhaymanka. 1800 qof waa dad caadi iska ah, dad maalqabeen ah, shirkado ma ahan. Tirada shirkadaha lama ogo. Magaaladan oo la yidhaahdo Antwerp oo ku taalo dalka Beljimka ayaa waxaa lagu tilmaamaa magaalada dhaymanka. Khasnadaas oo ku jira dhaymanka waa tii ugu adkeed in la dhaco ama la jabsado ama la xado. Khasnadaas ayaa waxay leedahay waxyaabo badan oo amnigeed adkeenayo. Micnaha haddii aad damacdid in aad khasnadaas dhacdo ama wax ka xadid, waa inaad ka gudubtaa waxyaabo badan adigoo lagu kashifin ama adigoo alaaramka kugu khaylinin. Marka hal qof ayaa go'aansaday in khasnadaas uu dhaco. Markuu dhacayna arrintaas waxaa loo bixiyey dhaca qarniga. Ninkan ayaa muddo 2 sano dhisayay kaartada uu ku dhaci lahaa khasnadaas. Muddo 2 sano wuxuu handisayay qaabka uu u dhaci lahaa khasnadaas oo dhaymanka ku jira. Muddo 2 sano wuxuu dhisayay koox. Koox ayuu samaysanayay muddo 2 sano. Kooxdaasna midkiiba midkii kale wuu ka daran yahay. Qof walba wuxuu ka takhasusaa, qof walba wuxuu ku dheer yahay. Macnaha kooxdan ma aha dad caadi iska ah oo kaali meel ayaan dhacayna la dhahay maahan. Marka kooxdan ayaa muddo 2 sano hindisayeen qaabka ay u dhaci lahaayeen meeshaas ama dhismahaas oo ku yaalo ama ku taalo khasnada dhaymanka. Ugu dambeyn waxay dhaceen dhayman iyo dahab oo meesha ku jiray qiimihiis gaarayo $100 milyan. Marka hore muuqaalka waxaan ku bilaaweynaa qaabka ay u dhiseen khasnadaas iyo amnigeed. Dhismaha khasnadaas ayaa waxaa lagu galaa kaar. Kaarkana qof walba ma haysto. Inta oo kaarkaas haysato waa dad meesha lacag u taalo ama meesha dhayman iyo dahab u yaalo iyo feelal iyo waraaqado oo muhiim ah. Kaarka markaa biibsiisid aad ku gashid meesha, kombyuutar ayaa wax walba qoraayo. Saacadda aad soo gashay, sidoo kale saacadda aad ka baxday, taariikhda, maalinta ay ahayd, wax walba. Sidoo kale kaamira ayaa ku duubayso. Dhismahaas markaa gashid, laba dabaq dhulka hoostiisa ayaa waxaa ku yaalo khasnada dhaymanka. Khasnadaas oo sheegnay in uu ku jiro dhaymanka ugu badan adduunka. Marka khasnada marka aad gashid, khasnada waxaa kusii dhex yaalo sanduuqyo. Qof walba sanduuq ayuu leeyahay, sanduuqyo yaryar. Qof walba furihiis ayuu haystaa. Meesha ayuu dhaymanka iyo dahabka iyo waxyaabo kale ku keydsadaa. Sanduuqyadaas waa la ijaarana, dadka maalqabeenta ah way ijaartaan. Sidoo kale meesha waxaad ka ijaaran kartaa office, maktab, adi shirkadaadi meesha ku habaysid iyo waxyaabahaas. Albaabka khasnadaas culeyskiisa waa 2700 kilogram. Albaab yacni albaab waaye, laakiin culeyskiisa waa 2700 kilogram. Sidoo kale albaabka wuxuu leeyahay sensor. Sensor ma ogi waxay lahay wax oo wax kashifaya, aalad oo waxyaabaha kashifayso. Sensoradaas waxaa ka mid ah sensor oo jug yar hadduu dareemo albaabka, alaaramka wuu khaylinaa. Sidoo kale albaabkaas wuxuu leeyahay afar lambar. Afartaas lambar, lambar walba wuxuu leeyahay labo lambar kale, yani labo lambar, labo lambar, sideed lambar. Way adag tahay inaad furtid. Haddii aad ka gudubtid lambarkaas, haddii aad xifdid ama ogaatid lambarkaas, kadib wuxuu kaa dalbanaa haddana furaha. Macnaha lambarka haddaa si saxan u gelisid, kadib haddana furaha keen waaye. Furaha haddaa furtid, wuxuu leeyahay albaabka iyo derbiga sensor, labo bir isku dhegan. Labadaas bir hadday kala fogaadaan, alaaramka wuu khaylinaa. Marka waxaa la sameeyaa, marka dad imaanaya oo lacag meesha ka baxsanaya oo la furaayo meesha, securityga marka oo meesha kuu furaayo, sensorka waa la damiyaa. Waxaasoo dhan haddii aad lacala aad ka gudubtid, aad khasanada gudaheed gashid, meesha waxaa ku yaalo sensor aftiinka. Aftiin haddaa meesha ku dhaca, isla markii alaaramka wuu khaylinaa. Sidoo kale meesha waxaa ku yaalo kaamerooyin iyo sensor kale. Sensorkaas kale waxaa weeye xaraaradda jirka bani aadamka. Yani qof hadduu qof noole hadduu meesha soo galo, khasnadaas hadduu galo, isla markii alaaramka wuu shaqeynaa. Marka waxyaabahaasoo dhan, marka qof imaanayo, lacag meesha dhiganayo ama dhayman meesha ku kaydsan rabo, waxyaabahaasoo dhan waa la damiyaa. Marka khasnadan intaasoo ammaan ay leedahay, laakiin waxaa dhacay nin la yidhaahdo Leonardo. Waa nin hadda ka hor uu dhahay: "Aniga waxaan u dhashay inaan wax dhaco, waxaan u noolahay inaan wax xado." Marka kaas camal maxaa ka filanay? Waa tuug, tuug rasmi ah. Leonardo isagoo yar ayuu tuugnimada bilaabay. Marka hore wuxuu xadi jiray gawaarida. Marka way ku adkaatay, wuxuu dhahay: "Gawaarida meel lagu qarin karin, wax kale ayaan ka raadsanaa." Marka wuxuu bilaabay inuu dahabka iyo lacagaha iyo dhaymanka inuu xado. Xitaa wuxuu samaystay dukaaman, dukaaman dhaymanka, laakiin waxay ahaayeen dukaaman fake ah. Waa lagu gadi jiray dhaymanka, laakiin dhayman lasoo dhacay, dhayman oo lasoo xaday, fake. Asagana dukaanka fake ayuu ahaa.
Marka waxaa dhacday maalin maalimaha ka mid ah dukaankiisa, ninkii tuugii dhan dukaankiisa dhaymanka ku jiray ayaa la xaday. Maalintaas ayaa fikrad u imaatay, fikrad maskaxdiisa kusoo degtay. Wuxuu dhahay hadda kadib yani waxaan dhacaa bangiga ama dhismaha oo ku yaalo dalka Belgiumka oo dhaymanka. Wuxuu go'aansaday Leonardo, wuxuu go'aansaday inuu khasnadaas uu dhaca. Leonardo wuu ogaa in meeshaas ay adag tahay in oo la dhaco, laakiin saas ay tahay go'aankiisa wuu qaatay. Marka ugu horeysa wuxuu sameeyey khasnada ama dhismaha khasnadaas ku yaalo gurigan ama dhismahan dabaqan meeshaas uu tagay. Wuxuu codsaday inuu akoon furto, inuu sanduuq furto, akoon maandheyna, inuu sanduuq furto. Meesha markuu tagay wuxuu codsaday inaan sanduuq la siiyo, sanduuq ijaarto oo dheymankiisa ku keedsado asagoo dheyman haysanin fake. Run ahaantii Leonardo lagama shakinin, maxaa yeelay dukaaman oo dheyman ah way u furnaayeen, laakiin inkastoo ay ahaayeen dukaaman sharci darro ku socdaan, waa loo socodsiiyey. Sanduuqii ayaa loo furay, kaar ayaa la siiyey, khalaas meesha ayuu galay. Kaarkaas waxaan dhahnay kaarkaas qofkii haysto mar walbo, xilli walbo, maalin, habeen, xilliga aad rabtid ayaad imaan kartaa sanduuqaadi, yani wax gelinaysid ama wax dhigaysid ama wax kasoo baxsanaysid. Kaarkaas maadaama aad haysatid xilli walbo waa imaan kartaa meesha, waa soo gali kartaa. Marka Leonardo wuxuu samey jiray mar walba uu imaado wax duubitaan uu imaan jiray. Boorso ayuu watay, boorsadiisa ayaa kaamiro kusoo xiri jiray, meesha ayuu duubi jiray wax walbo, yani xataa wuu ku mashquuli jiray. Meesha markuu tago khasnadda markaa loo furaayo, askariga markuu khasnadda u furaayo, albaabka weynka markaa loo furaayo, qaabka loo furo furaha, lambarka, wuu isku dayey inuu waxaasoo dhan uu fiiriyo. Muddo 2 sano meesha ayuu kusoo laalaabanayay asagoo hal xaba dheyman meesha ku ridin, yani hal xaba dheyman ah meesha kuma keedsanin. Bes wuxuu u imaanayay inuu wax fiirsado. Marka 2 sano kadib ayuu bilaaway in uu koox samaysto. Wuxuu dareemay in meeshaas oo keligiisa ka baxi karin. Marka wuxuu dhahay waa inaa dadka la raadsadaa. Marka wuxuu aaday magaalo ku taalo dalka Talyaaniga oo lagu magacaabo Torin ama Torin, saasaa umaleyna. Magaaladaas sagaashameedii waxaa lagu tilmaami jiray magaalada tuugada. Tuug walba meeshuu kasoo bixi jiray, yani magaaladaas, yani magaalada oo tuugada dhan waayo. Magaaladaas markuu aaday, qofka ugu horeeyo oo kooxdiisa kasoo qayb galay ama ka mid noqday wuxuu ahaa Fernando Finito. Magaca ayaa kaa yaabsanaya, naaneystiisu ahay Fernando Finito, laakiin taas waxay ku caddaynaya inuu hoosha kasoo baxi doono. Marka ninkan oo la yiraahdo Fernando, hooshiisa waxay ahayd, yani qof weyn uu ahaa, joog leh, muruq leh. Marka hooshiisa waxay ahayd inuu albaabada iyo waxyaabaha culeyska iyo waxyaabahaas inuu yani wax ka qabto. Midka labaad oo kooxda kusoo biiray wuxuu ahaa Elio. Elio hooshiisa waxay ahayd inuu wax kasta hagareeyo, hacker uu ahaa, albaabada, kombiyuutarada, kaarka biibsada loo shaqeyn, kulli hooshiisay ahayd. Midka saddexaad magaciisa lama ogo, laakiin waxaa loo bixiyey boqorka furaha. Fur walba aad rabtid koobi, yani aragti albaabka waa la fiirina, okay, furihiis waa kana, lagu dhahaa kan ku fur dhab, boqorka furaha ayaa la lahaa, laakiin sawiram lagama haayo. Hadda waxay yihiin diyaar, laakiin waxaa u dhiman in ay fahmaan qaabka dhismaha, yani dhismahaas meeqa qol, meeqa dabaq, meeqa maxaa inta ku yaala, khasnada gadaasheed maxaa ku dhisan, office miya mise meel oo security miya, waxaasoo dhan inay fahmaan. Marka waxay sameeyeen, Leonardo ayaa meesha tagay, kul asagaa kaarka haysto, asagaa meesha dhayman fake ah u yaalo. Meeshuu tagay wuxuu dhahay office ayaan ijaaran rabaa. Sanduuq wuu u ijaaran yahay, sanduuqyo kalena waan ijaaran doonaa, sanduuqayga dhaymanka wuu ku buuxsamay, sanduuq kalan ijaaranaa, laakiin taas waxaa ka horeyso waxaan rabaa office. Officeka meesha aan ka ijaaran lahaa inaan arka waayo maapka, khariitada oo dhismahan oo dhan ayaan u baahanahay, meesha ugu fiican aan ka ijaaran karo office ayaan rabaa. Okay, maamulada maamulaha naagay ahayd, maamulaha oo meesha oo dhismahaas, atfadal ay dhahday, way usoo bandhigtay dhismaha qaabkiisa kulli. Taas waxaa kasii daran dhismaha, yani khasnada waxaa la rabay inay siiso khariitada, yani ofisyada meesha ku yaalaan dhismaha, taas ayaa ku filnayd, laakiin waxay siisay macal khariitada oo dhismaha hoostiisa, khasnada dhinac looga baxay, dhinac laga gali karo, waxaasoo dhan ay gacanta ka saartay. Marka Leonardo iyo kooxdiisa markay arkeen maapka, maap maan dhehena, khariitada markay arkeen, waxay ogaadeen in oo dhismahaas gadaashiisa oo ku yaalo albaab laga soo gali karo, albaabka baarkinka, meesha gawaarida la dhigto. Waxay ogaadeen meeshaas in ay kasoo gali karaan. Marka waxay u baahdeen gaari, yani khalaas diyaar aan ahay, hadda waxaa noo dhiman qof gaari noo wada. Marka waxaa la keenay nin la yiraahdo Petro, yani drewal waaye. Khalaas Ha ka bakin. Petro wuxuu ahaa khalaas kooxda dareewalkood. Marka hadda waxay noqdeen koox dhammaystiran, waxaa u dhiman in ay hoosha ay bilaawaan. Laakiin Leonardo wuxuu ahaa qof caqli badan. Wuxuu dhahay weli waxaanoo dhiman. Leonardo wuxuu bilaabay inuu askarta barto. Meesha markuu tago wuxuu ahaa qof kaftan badan oo dadka soo jiidanaya, hey, uu dhexgala dadka, mana laga shakinayo. Marka askartii iyo dadkiisa uu dhexgalaya securityga meesha, heer wuxuu gaaray inuu uu qolkooda gala, qolka securityga meesha oo kaamirooyinka laga fiirinayo, maaragtay khasanada meesha oo laga fiirinayo kaamirada, meeshaasuu galay. Wuxuu ogaaday kaamirooyinka habeenkii in oo la fiirinaynin. Kaamirooyinka habeenkii keligood way shaqaynayaan, waxay duubayaan. Subaxdii securityga ama booliiska ama askarta markay imaadaan, cajalada xalay waxay la duubay dhan waa la dhigaa, waa laga bixina, meel ayaa laska dhigaa. Lacalla beri kamaalin haddii wax dhaca, xalay waxaa dhacay, cajalooyinkii ayaa la baaraa. Marka habeenkii kaamirada gadaasheed qof fadhiya ma lahan. Maalintii way fadhiyaan. Maalintii haddaa qof khasnada ku dhex jiro ishay ku haayaan kaamirada, way fiirinoyiin. Habeenkii kaamirada way ku duubeen, laakiin qof yani kaamirada gadaasheed qof fadhiyo ma lahan. Khalaas, Leonardo waxaasoo dhan markuu ogaaday muddo 3 sano, 2 sano asaga keligiis iyo 8 bilna koox intuu aruurinay, diyaar khalaas. Leonardo wuxuu dhahay meeshan yani arrintan waa inay dhacdaa hal habeen, ma ahan beri waa usoo laabanayna, ma jirto. Hal habeen, ugu yaraan 5 saacadood, 5 saacadood inay ka badnaato ma ahan arrintan. Mid ayaan ilaaway, dhaca ka hor tuugnimadan intay dhacin waxay soo direen Elio, injineerka ama hakarka ay meesha usoo direen. Kaarka oo wuxuu soo qaatay Leonardo, wuxuu soo xirtay dhar shirkad kamid a shirkad oo wax sameyso kombiyuutarada iyo waxaas sameyso ayuu soo xirtay, xaansho fake ah oo contract in shirkadaas ka socdo oo u socdo ofiska Leonardo inaan u socdo, waxyaabahaas ayuu soo bubuuxiyey. Meeshay usoo direen, meeshuu soo galay, kaarka oo Leonardo ayuu soo qaatay. Kaarka Leonardo ayuu meesha kusoo galay, pip wuu soo galay. Markuu meesha galay albaabkii ayuu hor istaagay. Marka ugu horeysa wuxuu sameeyey kaamira ayuu meesha ku dhejiyey albaabka korkiisa, kaamira yarihiis la arki karin ayuu albaabka korkiisa ku dhejiyey si ay u ogaadaan yani khasnada lambarka lagu furo. Taas waa kow. Midda labaad, albaabka waxaan dhahnay waxaa ku yaalo laba bir, albaabka iyo derbiga. Labadaas bir haddii ay kala fogaadaan ayadoo la daminin, alaaramka wuu khaylina soomaan. Elio wuxuu sameeyey, yani wuxuu sameeyey aday wax aluminium ah, bir aluminium ah ayuu keenay, wuu isku dhejiyey, wuxuu sameeyey dhexdooduu dhigay. Sensorkii dhan ayuu furay maca albaabka, albaabka dhan uu ka furay, wuu furay, ma khaylinin. Okay, waa uu ku dhejiyey, booskiisuu ku celiyey, filinkiis meeshuu ku dhammaaday sensorkaas. Marka wuu laabtay. Hadda kaamiradaas waxay u duubi doontaa baaswordiga oo meesha lagu furo, sensorkana oo albaabka iyo derbiga ku dhegan. Taasna arrintiis waa la xaliyey. Maalimo kadib waxaa imaaday haddana Leonardo. Si fiican ayuu usoo duubay sensorka oo xaraaradda jirka iyo sensorka iftiinka iyo waxyaabahaas ayuu si fiican usoo fiiriyey. Gurigay u laabteen. Guriga markay u laabteen, sensorkaas naftirkiisa oo kale ay keeneen, way dhigeen, way fiiriyeen, waxyaabay ku tijaabinayeen. Ugu dambeyn waxay ogaadeen sensorkaas in oo haddii lagu daboolo baakada oo baakadan cad filiin allaha, baakadaas haddii lagu daboolo filinkiis ayaa cunaa, maba shaqaynayso sensorka, maba shaqaynayo bes waaye. Laakiin sensorka haddii aad u soo dhowaatid meesha sensorka qolka markaad soo gashid, isla markii wuu khaylina. Maxaa laga sameynaa waaye? Marka way baareen, way baareen, waxay ogaadeen barfuun ma ahane geedka oo la siinaya, maaragta tinta dumarka markay shalleystaan tinta wax lagu shubo, tinta adkeynay, tinta thaabit ka dhigay, meesheed taagnaanayso. Kaas haddii geedkaas lagu buufiyo, geedkaas dhan hawadu ka baxaa. Marka saas markay ogaadeen, Leonardo ayaa wuxuu soo qaatay geedkaas, shirkaduu imaaday, shirkadda maahane khasnaduu imaaday. Khasnadda markuu imaaday, markuu galay, wuxuu u jimacsanaya iska dhigay, u dhahay, uu ku shubay geedkii sensorka oo xaraaradda jirka fiirinaysa, hawaduu ka saaray. Hawada kama saarin, laakiin daciifuu noqday. Hadda waxaa dhiman sensorka iftiinka. Meeshaas iftiin haddaa ku dhaca, isla markii yani sensorkaas asagoo la daminin iftiin hadduu soo galo khasnadda, isla markii wuu khaylina. Taas waxaa la dhahay nalka inta anaga intaan gelin nalka dhan ayaan daminaynaa. Okay, mugdigana, mugdiga waxaan gashanaynaa okyaalaha oo ciidamada kan oo mugdiga wax lagu arka, kaasaa loo xirtay. 15-ta bisha Febraayo 2003-dii kooxdii waxay aadeen dhismaha khasnadda dhaymanka ee ku taalo dalka Beljimka, gaar ahaan Antwerp. Laakiin taas waxaa ka horeysay guriga Leonardo ay isku ugu imaadeen, meesha ay ku casheeyeen. Cunto Talyaani ay cuneen lagu dhahay, cunto Talyaaniya meesha lagu cunay. Kadib Way dhaqaajiyeen. Sorry, mid ayaan ilaaway. Albaabka banaanka oo laga soo galaayo sidoo kale asagana wuxuu leeyahay waxaa la dhahayo taradud, waa taradud ama waves waxaa la dhahayo oo u shaqeynayo remotka gaariga oo kale, pip pip, kan gaariga furaay saas oo kale ayuu u shaqeeyaa. Laakiin kaas arrintiisa waxaa xaliyey Elio, hackerka asagaa xaliyey. Marka kooxdii waxay soo qaateen gaarigood, waxay soo aadeen dhismaha. Dhismaha markay imaadeen, isla markii Elio gaariga laptopkiisa furay, albaabkii uu furmay, meeshii ay soo galeen, dhismaha ay soo galeen, dabaqa hoose ay joogaan. Markay soo galaan, isla markii ayaga khasnada ma joogaan, waxaa ka horeeyo intaasoo albaab, intaasoo albaab oo weliba qufulan, xiran. Laakiin waxaa joogo boqorka furaha. Hal furo ayuu u sameeyey, sida qisada sheegayso, hal furo ayuu u sameeyey. Ma ogi qisada furaha magaciisa, magac furaha iga dhume. Hal furo ayuu u sameeyey, tag tag tag, intaasoo furo, intaasoo albaab, hal furo ayaa lagu furay. Amin mise ha aminin, albaabadaas dhan ay soo dhaafeen, waxay hor imaadeen khasnadda albaabkeed horteeda ay taagan yihiin. Isla markii waxay bilaaween birtii labada bir isku dhegnaayeen, sensorka ayaa aluminiumkii la geliyey, la saaray, ayada dhan waa la furay, dhinaca la dhigay. Albaabka baaswordiga kaamirada meesha ku qarsaneed ayaa lasoo qabsaday, waa la xiray, tag tag, telefoonka lagu xiray. Baaswordiga maalimo ka hor oo securityga meesha furaya pip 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 siinay ayaa la arkay, tag tag tag, lambarkii ayaa la geliyey, way furmatay. Hadda maxaa dhiman? Furaha. Furaha dheer, furo inta dhan waay 30 centimeter waay. Furihiyay tijaabiyeen, furahaas way soo samaysteen. Qisada mar walba waxaan ka ilaawaya, furahaas ay soo samaysteen, furihii ay geliyeen, wuu shaqeyn waay furaha. Leonardo wuxuu ogaa furahaas in oo yani meel fog, meel fogeen yaalin, meel fog ma jiro, meelahan uu yaalaa. Meelahaasuu galgalay, dhag, furahii uu soo qabsaday orijinaalka, tag, albaabkii khasanada dhan welcome uu dhahay, way fureen. Meesha markay galeen, isla markiiba meel fog ayagoo joogaan geedkii ay mar labaad buufiyeen. Meesha lagu buufiyey baakada filiinka la dhahay ay meesha geed ku xireen meel dheer sida loo dhawaaninba. Markay saareen, dhab, way dabooleen, sharootaa lagu dhejiyey. Filinkiis saasuu gubtay. Sensorka iftiinka inta ay soo gelin khasanada, nalalka dhan way damiyeen, mugdi. Okyaalyahooda ay xirteen sida oo la sheegayo. Film documentary ayaa laga sameeyey, laakiin kuwa qaar waxay dhaheen okyaalahaas ay xirteen, kuwa qaarna waxay dhaheen sensorka ay haleeyeen, sensorka iftiinka, laakiin lama hubo. Marka ani waxaan raacay in ay okyaalahaas soo gashteen aa laga yaabo, qisada taas ayaa ku fudud. Marka way galeen khasnadda. Markay galeen meesha waxaa ku yaalo 190 sanduuq. 190 sanduuq waxay dhaceen 100 sanduuq way dhaceen, way jejebiyeen. Sanduuqyada kulli dhayman kuma jiro, kuwa qaar waxaa ku jiro dahab, kuwa qaar feelal muhiim ah ayaa ku jiro. Kulli way jebiyeen sanduuqyadaas, mid walbana qufulaa ku xiran, yani wuu qufulin yahay. Fikradiisa waa loo fikiray, intaa la imaaninba ayaa loo keenay. Dhag, qalab ay usoo samaysteen, qalabka waa lagu dhejinaa. Furaha meeshuu gali lahaa biraa lagu dhejinaa, birtaas dhan waa la jebinaa, iyadana waa la wareejinaa, dhash, waa jabay. Kala aruuri saas dhaymanka, lacagta, dahabka, xaansha mab la fiirinaynin, xaansha way aruursadeen. Dhayman gaarayo $100 milyan. Haddii ana la joogi lahaa kuwaas, xamaala xataa baan u ahaan lahaa. Lacag dhaymankii dhan ay aruursadeen tartiib, 5 saacadood iyo 30 daqiiqa ay ku qaadatay, way baxeen. Markii waxyaabahaas dhan ay soo qaateen, dhaymanka iyo dahabka kulli markay soo aruursadeen, waxay tageen qolka kaamiraadka, qolka kaamirooyinka lagu fiiriyo, cajaladaha inta meesha taalle, inta oo kaamirooyinka wax duubaya, hadda live wax u duubaya, waxaasoo dhan way soo aruuriyeen, way soo baxeen, gurigay aadeen. Dhaymankii ayaa la kala qaybsaday. Waxay go'aansadeen in mid walba keligiis ah baxo. Laba qof bes ayaa keligood isku haray, Leonardo iyo dareewalka. Hoshood waxay ahayd in ay qashinka soo tuuraan, laga yaabo beri kamaalin wax dhaca la imaado, meeshaan la baaro, maxaa la helayo? DNA geeni. Marka wax kasta aan aruurino. Nadaafaday galeen, wax nadiifsay galeen. Leonardo iyo dareewalkii way baxeen. Dareewalka naxdin, gaarigii wuu socon waay, wuu socodsiin waay, wuu kaxeen waaye. War aan tuurna bacda, war qashinka waa lana arki doon, sug. Ugu dambeyn wuxuu dhahay, okay, meeshaan istaag. Leonardo wuu degay, wuxuu dhahay, duurkan maaragta ayaa wax soo raadina, meel aan qashinkan aan ku tuuri karno. Habeen waay, mugdi waay, wax ma arko meeshana, duur oo duur duur ah ma ahayn. Leonardo wuu degay, meeluu soo raadinay, dareewalkii wuu soclin waay, bacdii qashinkuu qabtay cabsi darteed.
Tuurow bilaabay Leonardo. Markuu soo laabtay wuu naxay, madaxuu qabsaday. Maxaa samaynaysaa? Baxraana gelin rabtaa. Khalaas, wuu ku khasban yahay. Leonardo wuxuu dhahay markaas kadib, yani khashin la daaday, mugdi meesha tahay, waan soo aruurina. Qofka wuu naxsan yahay, intaasoo malyan ay soo dhaceen. Okay, uu dhahay, khalaas, mid xag ku tuur, mid xag ku tuur, laba tallaabo soco, xag ku tuur, laba tallaabo soco. Qashinkii dhan meesha ku daadiyeen. Maalinta labaad magaalada Antwerp dhan, shaaraca dhan yani wuu naxsanaa, joornaalada, TV-ga, askartii, waxyaa la dhacay, dhaymankii dhanaa la dhacay. Khasnadii dhaymanka oo intaas amni, intaas security ay lahayd, hawadaa laga saaray. Leonardo iyo dareewalkii markii khashinka ay tuureen waxay afka aadiyeen dalka Talyaaniga. Mid ayaa jirto, waagaas 2003-dii, hadda ma ogi, Talyaaniga iyo Beljimka heshiiska ma dhexeeyo, heshiis in oo yani dambiilayaasha lasoo qabto. Qof dambiile ah Talyaaniga u orday ama u cararay, hayad Beljimka nahay noo soo dir, waxaas ma jirin, heshiiska ma dhexaynin waagaas, hadda ma ogi. Taasna waxay ahayd farxadooda, waxay aadeen Talyaaniga, ayaga dhan Talyaaniga asalkood Talyaaniga ay kasoo jeedeen. Dhinaca kale Beljimka Antwerp booliiska waxay markay khasnadii arkeen waxay dhaheen meeshan waxaa soo galay qof meesha yaqaano, yani alarm dhan ma khaylinin, sensorkan, sensorkan, sensorka, waxaanoo dhan ma shaqaynin, qof yaqaano waayo oo meeshan hool ka qabtay, ma ahan qof oo iska soo galay indhaha xiran ma ahan. Waxay dhaheen qof yaqaano waayo meeshan. Midda ugu daran, dabaalada 100 khasnad ay fureen, 100 sanduuq ay fureen, sanduuqii oo Leonardo iska lahaa way ka boodeen, way ka tallaabsadeen. Saas sanduuqyada saan waay, saf, kan jabi, kan jabi, kan kaagi waay, kaleex wax ma ku jiro, kiisa way ka tageen, way shakiyeen booliiska. Ayagoo arrintaas baabaarayaan, ayagoo arrintaas ku mashquulsan, nin ayaa soo wactamay, nin duurkii maraayo, training subaxdii same, gaaladan waa taqaaniin, iskoo ordayan subaxdii. Nin meesha maraayo ayaa newska soo subaxdii newsku soo daawaday in khasnadii la dhacay, balabla, waxaasuu soo daawaday. Jidka asoo maraayo wuxuu arkay cajaladihii meesha ku dadaadsan, xaansho ku qoran Antwerp Diamond Center, waxaas magaca dhismaha. Alaabta waan helay, kaaliya, waxa daadsan inta. Booliisuu wacay, way imaadeen, waxaa la helay magacyadood, xaanshadii oo Elio loo soo dhiibay inuu ka socdo shirkad ofiska Leonardo wax ka hagaajin rabo, xaanshada feegay ahayd. Sidoo kale cajaladihii, cajaladaha laakiin ma shaqeynayan, way gogo'een. Yani waxyaabahaas oo dhan ay haysteen, laakiin caddeen rasmi ah ma lahan. Gaaladan ma ogi waxay rabeen. Leonardo waxaasa ku qoran, laakiin saas ay tahay caddeen ma hayno ay taagnaayeen. Ayagoo arrintaas ku jiro oo yani khalaas dhibaato haysato, maxaa la sameynaa, wadanka ceebaa ka imaatay, meeshii dhanaa la dhacay, ayagoo ku jiro, Leonardo Talyaaniga wuu kasoo laabtay. Ya Allah, maxaa ku soo celiy? Ashjaabak, maxaa ku keeni? Wuxuu rabay inuu meeshaas iska safeeyo, gurigiisa ijaarka iyo waxaas iska bixiyo, iska dhiibo, sanduuqii iyo ofiskii dhismaha dhiimanka ku yaalo iska dhiibo. Khalaas, ani waa faqiiroowe, waa maxaa la waa maal, khalaas, wax ma haysti. Arrintaasuu rabay asaga. Haddana wuxuu soo watay xaaskiisa iyo wiilkiisa. Wuxuu dhahay guriga hagaajiya, wax kasta tatira, nadiif ka dhiga, DNA yar ayaa la arkin, DNA-ga kale waaba la heestaan. Ayagoo nadaafadaas ku jira, asagana wuxuu aaday dhismaha dheymanka, khasnada dheymanka meeshuu aaday. Askariga markuu arkay Leonardo soo galaya, wuu yaabay, waa kan maxaa keenay? Way ka shakisanayeen calashaan sanduuqiisa mala jebinin oo dhexda ku yaala. Isla markii maamulaha meesha, gabadhii, naagtii, gabadhii, haweeneydii way mashquulisay. Haa, waxaa dhacay ma ogid miya? Wax meeshii waa la dhacay, balabala, ayadoo saas ku jirta dhag askaraa imaatay. Wuu isku naxay, wuu qaboobi, wuu shuuqay, wareesi, bla bla bla. Sheeko dheer kadib cinwaanka gurigiis ayuu u sheegay. Gurigiisay aadeen, wax walbay heleen, cuntada, gobolka rooti ay goosteen meesha ay dhigeen waa la baaray, magacyadood dhan waa la helay. Marka Beljimka dowladda Talyaaniga waxay ka dalbatay inay baaraan guriga Leonardo. Guriga Leonardo markaa la baaray waxay heleen 17 dheyman. 17-daas dheyman hal xabo bes ayaa serial number raacsanaa. 17 xabo yani wax la-aan waaye, lama ogo meeshay ka imaadeen. Hal xabo bes ayaa waxaa raacsanaa serial number, baksho ay ku jirtay, bakshadana waxaa ku qornaa serial number. Serial numberkaas marka dowladda Belgium lasoo sheegay, waxay ogaadeen inuu meesha ka maqan yahay halkaas xabo dhiiman. Khalaas, caddeen way hayaan. 17-daas xabo ayaa Belgium maa loo celiyey mise Dowladda Talyaaniga ayaa la wareegtay miya, ma ogi, laakiin waxaan dhahnay heshiiska ma dhexaynin Talyaaniga iyo Beljimka, laakiin saas ay tahay way usoo qabatay dadkii. Yani arrintan waxay noqotay arrin weyn. Dukaan la dhacay maahan ama bengi intaasoo maahan. Dowladda khalaas Talyaaniga waxay dhahday heshiis ma naga dhexeeyo, laakiin waan soo qabanaynaa dadkaas oo dhan. Petro, drewalkii, kulli kulli waa lasoo qabtay. Hal qof bes ayaa la waayay, kii magaciis boqorka furaha. Ma ogi meeluu furay umalayna, wuu galay, wuu dhuuntay. Kaas keliya la waayay. Kaas sawir ma laga haayo, magaciisna ma la haayo. Boqorka furaha ayaa loo bixiyey. Yaabka adduunka dhegeyso. Leonardo waxaa lagu xukumay 5 sano. Dahab dheeman wax uu soo celiyey ma lahan. Saaxiibadiisna waxaa lagu xukumay lix lix bil. Izaay see ku dhacday anuu garan maayo, ma ogi ani xataa waa yaab, anaa yaabay. 6 bil, 6 bilaa lagu xukumay asagana, Leonardona 5 sano. Sanadka markuu ahaa 2008-dii ama 2007-dii, dhammaantood waxay ahaayeen dad xor ah, dad free ah, laakiin meel laguma ogo. Qof walba wuxuu samaystay nolol qarsooni ah, qof walba noloshiis lacagtaas dhiimankaas ayuu ku raaxaysanaya. Ugu dambeynna muuqaalka intaas ayuu ahaa. Haddii aad ka heshay, la wadaag asxaabtaadii ama u shargaray. Marka asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Salaam. Muuqaalka qaybta ugu dambeysa codka waxaan ka dareemaya muuqaalka buu dhammaaday. Salaam.